13 sano kadib aasaaskeedii waxay ku tallaabsatay horumar nololeed oo aad u sarreeya.
Magaalada Carraweyn waxaa la aasaasay 2013-kii baa la aasaasay. Waa magaalo horumar badan ku tallaabsatay weeyaan. Magaaladan waxyaabo badan baa laga aasaasay. Waxyaabaha badan laga aasaasay waxaa ka mid ah riiga ka mid ah oo si isku tashiya lagu aasaasay. Boardingka weyn farsamada gacanta iyo maadiga iyo diiniga iskugu jira ayaa iyana laga aasaasay. Waxaa laga aasaasay oo iyana si isku tashiya looga aasaasay MCH-ka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo laga aasaasay wadada isku xidha Buuhoodle iyo Carraweyn. Waxaa kaloo laga aasaasay wadada Yeele iyo isku xidha meesha la yidhaahdo Carraweyn. Marka magaaladan waa magaalo daayar oo 2013-kii la aasaasay, horumaro badanna ku tallaabsatay, hadeerna meel wacan maraysa. Raxmaad kale Allana Ilaahi subxaana watacaala uu hadda uu ku shubay, aad iyo aad buuna ugu helay deegaanka Carraweyn. Haddeer barwaaqa lagaga jiraa.
Dalagga ka soo go'a beeraha degmada Carraweyn waxaa loo iibgeeyaa suuqyada Laascaanood iyo Buuhoodle.
Maanta meesha aan joogno waa beer ka mid a beeraha Carraweyn oo hadda qajigii laga gurayo aad arkaysaan oo hadda la gurayo. Wakaa hadda idiin muuqanaya, waa aniga hadda qajiga soo gogoynaya wakaa. Marka beertana hadda waxay asaasan tahay 3 sano muddo gaadhaysa asaasan tahay. Marka deegaankan Carraweyn beerahan wax badan bay ugu filan yihiin, beertan iyo beero kaleba waa yihiin. Wax qudaar oo meel kale loo doontaay hadda ma jiraan oo deegaanku hadda wuu isku filaaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iska leh. Deegaano kala duwan baa loo raraa markaa qudaarta halkan ka baxday deegaankan Carraweyn iyo beerihiisa. Magaalada Buuhoodle waa loo raraa, Laascaanood waa loo raraa, Wudhuw waa loo raraa, meelo kaloo badan waa loo raraa. Wax fiican bay qabatay, waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Dalag aad iyo aad u fara badan baa ka soo baxa. Hadda basashii oo kale wataa hadda beeran, hadda muddo yara kooban baa hadhay, qaybna hadda laga guray. Marka markii hadda ugu dambeysay 200 oo kiish basasha baa kolley laga guray, 200 oo kiish markii ugu dambeysay basasha keliya. Qajiga oo kale isaga dheyli baa loo guraya, isaga lamaba joojiyo dheeli, isaga waa la guraa, qajiga waa la guraa, barbarooniga waa la guraa. Waxyaabaha kale oo dhan oo hadda ku duwan aad arkaysaan ee beerta ka muuqanaya dhammaan inta ay leegyihiin deegaanku si fiican buu uga faa'iidaystaa.
Dhanka waxbarashada waxaa ku yaala xarunta ugu weyn ee farsamada gacanta iyo shareecada Islaamka.
Macadkan wuxuu bixiyaa waxbarasho dad waaweyn oo isugu jirta shareecada, maadiga iyo farsamada gacanta. Haddii aan asaaskiisa kasoo bilaabo, macadkan waa meel si isku tashiya loo dhisay oo bulshada deegaanka guda iyo dibadba isugu tageen oo ay dhiseen oo hal abuureen. Waxaa soo maray oo ka baxay arday laba dufcadood ah oo qaatay waxbarashada kala duwan, maadiga iyo shareecada iyo farsamada gacanta, oo injineero ah oo iminka dadka deegaanka u shaqeeya iyo magaalooyinka waaweyn ee gudaha Soomaaliyaba ka shaqeeya, oo ah dad xirfadlayaal ah oo dhismaha, korontada iyo nijaaradda intaba bartay ah. Iminka waxaan ku sameynay maxadka ballaadhin. Halkii markii hore waxaan jiray koorso hal sano keliya ah, iminka waxaa loo bedelay 4 sano. Wuxuu qaadanaya ardayga waxbarasho dadka waaweyn, manhajka dowladda federaalka ah oo 4 sano ah oo dugsi hoose dhexe ah. Waxaa u garab socda shareecadii, qur-aankii oo xifdi ah, dhammaan wixii macaahidda looga baahnaa hoose oo dhan oo shareeca buu qaadanaya. Waxaa dheeraad ah arday waxaa jirta culimo ah oo baranaya xalaqaadka shareecada baranaya, la rabo in ay xifdiyaan fiqiga min Abushajaaca ilaa minhaajka inay xifdiyaan, naxwada oo kale qawaacidka xifdiyaan ilaa minhaajka ilaa alfiyaha ay xifdiyaan, la rabo xadiiska oo kale inay xifdiyaan ilaa mukhtasarka. Rag culimo ah oo si fiican wax u baranaya oo noqon kara ducaad iyo culimada deegaanka iyo mas-uuliyiinta noqon karaya, una dhigmaya waxbarasho dugsi sare oo qaadanaya shahaado dugsi sare qaadanaya. Waxay dadkaasi baran doonaan culumta shareecada heerka ugu sarreysa, waxayna qaadanayaan farsamadii gacanta sidaas oo kale. Waxay noqon karaan injineero dhismaha ah, injineero leerhka ah iyo injineero faaradda ah bay noqon karaan. Ragga noocaas ah oo aynu rajaynayno mustaqbalka inay noqdaan dad ina anfaca ayaa meesha ku xareysan. Macadku waxaa kaloo bulshada ugu soo kordhiyay iminka waxbarashadii deegaanka oo magaalada Carraweyn inay si gaara uga faa'iidaysto ardayda yaryarayd.
Oo qaadanaysa waxbarashada isku dhafka ahee shareecada iyo maadiga ah, oo iyaguna gelinka hore intay yimaadaan muddo 5 saacadood joogaya oo waxbarashada ku qaadanaya, iyadoo oo weliba ay jiraan qeybo qur-aankana ku darsado gelinka dambe yimaada. Marka macadku heer ballaadhan oo waxbarasho oo dhan walba ah ayuu bixinayaa. Horeyna insha Allahu tacaala wuu soo shaqeeyey, wuuna sii shaqeyn doonaa, oo waxaan rajeynaa insha Allah inaynu meel ballaadhan sii gaadhno. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa horumarka ballaadhan iyo mashruucan qiimaha badan inaad nagala soo qayb gasheen. Waadna ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa boqoshaad noogu timaadeen iyo soo dhoweyn baanu idiin sameyn anaguna insha Allahu tacaala.